Gaaraynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa in aan siiyo Xildhibaan Wacees, adigoo soo koobayo. Xildhibaane, yaa qaadayo eedda amni darre ee magaalada Muqdisho? Sideese dadka gobolka Banaadir degan ay u yeelan karaan maamul ay xor u yihiin ayaga oo ka madax banaan dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waxaan ku hormarahayaa dadka degan gobolka Banaadir sidee bay u yeelan karaan maqaam siyaasadeed ayagoo ay madax bannaan yihiin, ayagoo dowladda ka madax bannaan? Dadka horta gobolka Banaadir deganu waxay ka mid yihiin dowladda, ayay qaab ahaan meesha joogta unbay ay ku shaqaynaysa weeye. Iyadoo dowladdu kor joogtayn bay leedahay iyo facilitate, laakiin dadka odamada dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, sidii marka hore baan u sheegay, dhalinyarada, haweenka ayaa laga rabaa inay dejiyaan qaacidadii ay u dhisan lahaayeen maamul ayagoo ay madax bannaan yihiin. Haddaa waxaa laga hadlay canshuurta laga hadlay. Gobolka Banaadir wuxuu yahay meesha kaliya canshuur dowladda federaalka siiya oo yacni ii sheeg meel kaloo canshuur ka soo gasho Soomaaliya ma ay jirto. Canshuurtaas la siiyo wax ka soo gala gobolka Banaadir ma ay jidho. Isbitaal looguma dhiso, waddo looguma dhiso, iskuul looguma dhiso, biyo looguma siiyo. Waxa marka canshuurta looga qaado ma garanayno. Waxaan leenahay, war canshuurtiina daysta oo dhista maamul adinku aad leedihiin. Eedda yaa qaadaya? Eedda waxaa qaadahaya rejiimka jooga ayaa qaadahaya eedda iyo tiimkiisa dhibaatada intaa la eg ummadda ku daawanhaya oo green zoneka inta ka samaystay afartii waddo magaaladu ay ka furneyd ka xirtay, muraadna aan ka lahayn waxaa ka dhacaya, horseedahaya isagu oo facilitate ku ahayna burburinta magaalada iyo amni darrada. Marka waxaan leenahay asaga ayaa qaadahaya, asaga ayaa lagula xisaabtamhayaa, waana inuu ogaadaa hurdada ka kacaa mas-uuliyadda noocaasa qofka berrita bixinaya bareeskeeda iyo maanta intabana asagu yahay. Waa mahadsanta.